Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar saacado qaatay oo dhex maray ciidamada ilaalada xabsiga iyo xubno ka mid ah maxaabiista Al-Shabaab, kuwaas oo toogasho ka bilaabay gudaha xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan ayaa sheegay in lasoo afjaray weerarkaas, waxaana uu sheegay in la dilay afar ka mid ah raggii dagaalamayay, halka mid kalena uu baxsaday. Afhayeenka ayaa sidoo kale sheegay in hadda ay ku guuleysteen ciidamada dowladda soo afjaridda dagaalkaas, waxaana uu sheegay inuu jiro khasaare kale oo ka dhashay inta ay rasaastu ka socotay gudaha xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay in maxaabiistu ay gacanta ku dhigeen hub, taasina ay keentay in ay toogasho ku bilaabaan ilaalada xabsiga, iyadoo markii dambe ay xabsiga soo gaareen ciidamo kale oo gurmad ah oo soo afjaray weerarka. Xabsiga dhexe ee Xamar oo ku yaala degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka mid yahay xarumaha dowladda ee sida aadka ah loo ilaaliyo, waxaana ku xiran xubno badan oo ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Xaaladda ayaana haatan kusoo laabatay si caadi ah, waxaana la filayaa in laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ay war rasmi ah ka soo saaraan sida ay wax u dhaceen.